Furitaanka cusbitaalka Ayaan Specialist oo ah cusbitaal si qaab casri ah loo qalabeeyey waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid ah labada gole ee xukuumadda, maamulka gobolka, kan degmada, taliska qeybta iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu xaliga ka jaray cisbitaalka, isagoona mid mid u booqday qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay cisbitaalka, isagoona maamulka cisbitaalkan ku ammaanay qalabka casriga ah ay soo kordhiyeen. Maamulka cisbitaalka Ayaan Specialist Yuusuf Axmed Maxamuud iyo Hinde Jaamac Axmed ayaa si wada jira uga warbixiyey howlihii cisbitaalkan ay la soo mareen iyo shaqooyinka uu qaban doono.
Jaale madaxweyne, isbitaalkan mudda baanu soo wadnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu maaragtay noo soo gabagaboobay. Waxaana rajaynaynaa inaanu wixii loo furay oo ah inaanu ugu adeegno mujtamaca bulshada Puntland, siiba bulshada Boosaaso nagula nool, inaanu ka habqatirno caafimaad waxa ay u baahan yihiin.
Waxaan sameynay isbitaalkan oo u dhammaystiran qalabkiisii iyo dhakhaatiirtiisii oo takhasuska kulligood wada haysta. Wuxuuna ka kala kooban yahay shan qeybood buu ka kooban yahay: qeybta bukaan socodka, qeybta baaritaanada oo iskugu jirta X-rayga, ultrasounda, echographka, shaybaarka, intaa iskugu wada jirta, wax alla wixii baaritaan loo baahan yahay. Waxaa loo ku xigta qeybta qalliinka oo qalliinka casriga ahaa oo isagana uu la socdo. Waxaa ku xigta qeybta umulaha iyo qeybta jiifka oo dadka lasoo qalo lagu jiifinayo. Marka intaa waxaan rajaynaynaa, yani waxaan ku dadaalnay international standard inuu noqdo isbitaalkeena.
Isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe ayaa ku ammaanay maamulka cusbitaalkan howsha ay qabteen.
Kalsoonida intaa leeg annaga wasaaradda caafimaad ahaan aan ku qabno waxaa keenaysa khibradda iyo mas-uuliyadda dadka gacanta ku haya, oo ah dadkii wasaaraddan caafimaadka lafteeda wax ka soo dhisay oo backupka u ahaa. Taas waxay abuureysaa.
Doctor Jaamac iyo Doctor Bulxan oo ku hadlayay afka dhakhaatiirta ayaa la dardaarmay maamulka cisbitaalka Ayaan Specialist.
Aad baan ugu faraxsanahay. Annagu Kakaafi Hospital ahaan waxaanu nahay partner, waana la shaqaynaynaa. Waxaanan aaminsanahay markii isbitaalladu ay kordhaan la wada shaqeeyo.
Waxaan u malaynayaa inaynu wada fahmi karno baahida caafimaad. Maxaa dhacay? Dadka hadda meesha isugu soo haray waa dad aqoon u leh maaragtay caafimaadku wuxuu yahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo waxaan uga baahanay inaan qabanno.
Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud oo ka mid ah Golaha Wakiilada Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Mustafe Aadan Daahir ayaa si wada jira u ammaanay hawsha ay qabteen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay.
Shaqada la sheegayo dhakhtaradu ay tahay international staff ay ku talagashay waddankeeda inay kusoo celisana waa ku mahadsan tahay iyada iyo xaajigeeda Yuusufna waa u hambalyeynayaa. Isbitaalkana mid khayr qabaalaha inoo ka dhigo.
Waxaanu xoogga saari doonaa meelaha bulshada, arrimaha bulshada gaarka u leh, muhiimadda u leh, sida cusbitaallada oo kale.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay gabagabada furitaanka cisbitaalkan ayaa xusay in qalabka uu ku soo arkay cisbitaalkan uu yahay mid casri ah, isagoona ku ammaanay maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkan shaqada ay bulshada u qabteen.
Runtii farxad gaaray aniga ii tahay inaan maanta fursaddan aan helo lagu daahfurayo isbitaalkan oo sida hadda la sheegay noociisa kii ugu horreeyey ah marka la fiiriyo dhinaca qalabka iyo adeegyada uu bixinayo. Waan uga mahad celinayaa mulkiilayaasha Doctor Hindi iyo Injineer Yuusuf oo runtii waqti fiican geliyey maalkooda iyo aqoontoodaba. Waan ku faraxsanahay facilitieska maanta aan soo arkay iyo dhakhaatiirta weliba intii hadda aan la joogay ii sheegtay in qalliino sophisticated lagu guulaystay, kuwii laserka lagu qalaa in la keenay, in culturekii la sameynayo, intii dadku dibadaha u aadi jiray inay maanta meesha taallo. Laakiin inay intaas sameeyaan waqti badan baa ka qaatay.
Cisbitaalka Ayaan Specialist ayaa ka mid noqonaya xarumaha caafimaad ee sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgalaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cisbitaalkan ayaa waxaana loo dhammaystiray adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen dadka ku nool magaalada Boosaaso, qaarkoodna ay hore ugu aadi jireen dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale ka howlgalaya dhakhaatiir ajaaniba, kuwaas oo wata shahaadooyinka PhD-ga iyo masterka. Waxaa xusid mudan sidoo kale in isbitaalka Ayaan Specialist ay ka howlgalayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.